أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Aw maanta waxaan ka hadlaynaa axkaamtii ama su-aalaha inta badan kusoo aroortay Ramadaanka oo dadka isweydiiyaan. Dabcan Ramadaanka waa waajib Ilahi subxana wa tacaala, ilahi nagu waajib, waa fard. Wuxuu kamid yahay arkaanta Islaamka iyo tiirarka Islaamka ayuu kamid yahay. Wax sahlan ma aha. Shanta Islaam tiir ay ku taagan tahay waxaa kamid yahay tawxiidka, ashhadu an laa ilaha illah, iyo iqaama salaa, iyo taa zaka, wa sooma Ramadaan. Maxaa la soomayaa intee Ramadaanka? See loo soomayaa Ramadaanka? Bil in la soomo asal ah. Bisha marka Islaamka xaggeeda ama laba 29 ay noqon karta ama 30. Walidalika inta badan Ramadaanka waxaa lagu dhameeya 29 ama 30. Maxaa yeele wadalika Ilahi subxana wa tacaala shaharka sideedaba cinda alcarab oo hilaaliga oo bisha lagu xisaabo saas wey, marna 29 uu ku dhamaadaa, marna 30. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay ayaamun macduudaat oo ka xisaabay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ayaamkaas macduudka ah waa tira la xisaabi kara weeye. Macnaha 30 haddii la yihahna waa yar tahay, haddii 20 la yihahna waa ka xataa. Laakiin aayadda kale aakhirkeeda wuxuu leeyahay faman shahidu minkum shahra falyasum. Shahr inay tahay halkaas ayuu ku sheegay. Saas daraaddeed 28 ninka soomo maalina lagu leeyahay aqala ah. Maxaa yeele 28 shahr lama dhaho, shahrkaasaa la yidhaha. Su-aasha kale oo muhiimsan waxay tahay soonka shuruuduu leeyahay. Dabcan shuruudahaas wuxuu lamid yahay cibaadaadka o dhan lamid yahay. Qofka inuu muslim ahaado. Nin gaal hadduu soomo soonkiisa wax raj uu ka leeyahay ma laha. Cunug yar kuma waajibin soonka oo baaluqa ah. Buluuqa markaan dhahaynana waxaa lala jeedaa Islaamka laba calaama ayaa lagu qaangaaraa: inuu qofka uu 15 sano uu gaaro iyo inuu uu isku arko calaamaadkii oo buluuqa ahaa lagu qaangaarayo, oo ah inuu wiilka riyoodo, gabadhan xayd uu ku dhaco. Walidaalika marna hadiiba uu qofka uu qaangaar noqdo, waxaa asal ah inuu waajib ay ku tahay salaada, soonka uu ku yahay, salaada ay ku tahay. Sidoo kale shardiga saddexaad oo ku waajibayo waxaa weeye asagana inuu qof awoodo inuu yahay. Qof xanuun ku jira ama qof safar ku jiro awood ma laha. Qofka awoodda aan u tirayn marka aan kala qaad qaadno idan buluuqa ugu muhiimsan. Inta badan Soomaalida haddaan nahay, waxyaabaha gabadha hadday xayd ku dhaco waxay leeyihiin waa yar tahay weli ayada. Maxaa yeele gabadha waxaa laga yaabaa 9 sano, 10 sano oo xeyd ugu dhaca laga yaabaa. Waa qaan karta gabadhaas, waa qaan karta. Macnaheed maaha waa la guursan karaa maaha. Dadka sidee qaadan waxay qabaan qof kastoo qaan karta in la guursan karo. Caqdiga ma laga hadlayo, mala la guri gali karo ilaan qof yar oo dhiig ku dhacay macnaheed maaha inay la guursanayo maaha. Laakiin axkaantii ku waajibi noqonayso, salaada laga rabaa, soona laga rabaa. Gabadhii dhiig kuma dhicin, 15 sano gaarta, dhiigna mala. Gabadhaa laga yaaba 16 sano dhiig ugu yimaado, ay dib ugu dhaco dhiiggaa laga yaaba asan caadada. Iyadana waxaa leeyahay 15 hadday gaarto waa calaamada labaad oo qofka aan sharci shareecada ay qabto in lagu qaangaari karo. Saas daraaddeed waxaa leeyahay gabadha hadday 15 gaarto, xataa hadduu dhiig ka imaana iyadana wajab caleyh. Maxay dad badanaa labadaas arrin qalad ka gala. Gabadh dhiig ku dhacdo oo yar oo 10 sano jirto ay waxay leeyihiin ma qaan gaarin weli, 15 ma gaarin leedahay. May, waa qaan gaartay mar haddii calaamadii ay soo hormartay. Ama cagsi ka dhig, dada waxay ku leeyihiin 15 ay gabadhi gaartay, 16 ay jirta, waxay leeyihiin weli dhiig kuma dhicinbo, soon lagama rabo. Waxa dhahay saas ma jiro. Labadaas calaamo sharciga ayaa xadiday, laba saasa aana waxa ah lagu qaan gaaraa. Waxaan idhi waxaa asal adina shardiga kale waxaa weeye caaqil inuu yahay. Caaqil inuu yahay, qofka uu caqli leeyahay soonka waa ku wajiba asagan. Caqliga marka caqliga joogitaankiisa muhiim ah, inuu waqtiga caqliga uu joogo. Marka uu caqli leeyahay, Soomaalida caqli nin le wuxuu u yaqaanay nin cleverka, wuxuu nin caqli badan way dhahayaan. Kaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya caqliga nin caqliga waxaa caqsigiisa inuu qofku waalan yahay. Qof waashay lagama rabo. Hadda caqli ma laha, caqligiisa ma joogo qofkaas, maya, soonku waa ka dhaca asagi, salaada waa ka dhacaysaa. Caqliga waxaa kamid a qof oo kooma ku jirto. Qofka kooma ku jiro caqligiis ma joog, maya, saqata canhu asagana soonka. Haddii uu soo noolaado marka ama ninkaas waalan oo soo reesto, wixii hore waa waxa laga rabo male. Maxaa yeele faaqidul caqli u ahaa qofka saqata. Nabiga alayhi salatu wasalaam oo xadiiskiisii saxiix ahaa wuxuu ahaa qofka can ilmajnuuni xataa yafiiq, ninka waale ilaa kasoo reesto. Rufaca alqalam can halaath, saddex calamka laga qor qaado yiri oo wax loo qorayn.
Saddexda wuxuu yidhi asabiy xataa yabluq, cunug yar hadduu yahay ilaa uu qaangaaro. Qaangaarkana waa sheegnay labada sif lagu qaangaaro. Wuxuu yidhi can ilmajnuun xataa yafiiq, ninka oo waalan ilaa uu kasoo reesto, iyo can naa'imi xataa yastayqid, intay xaaladaas ku jiraan laga rabin. Hadday marka ay soo ronaadaan waa laga rabaa wixii u bilaabanaya axkaamteedu, axkaamtii u bilaabanaysa wixii laga rabay. Maxaa yeelay waa qofkii inuu wixii uu la yimaado waa marka caqliga. Marka shuruudda caqliga markii lagu dhahayo caqli badnaasha maaha, waa sheegin, laakiin labadaas wey. Walidaalika dad badan ayaa waxay leeyihiin qofka hadduu kooma ku jiro, qof kooma ku jirto fidid ma laga bixina? Ma laga bixinayo fidid, maxaa lagu bixina? Qof rufica canhu lqalam, qalamkaa laga qaada, khalaas, soon lagama rabo, wax laga rabo mala. Allahuma hadduu soo reesto markaas waa soo gudaa xataa yafiiq, soonka waa soo qallayna. Waxaa kamid ah caqliga, waxaa qaada caqli waxaa jira marka oo muaqat ah. Caqliga laba xaala waay. Qof waashay oo weligiis aan rajo lahayn oo saas ku dhinto, soo waashan oo iska dhintaba, qofkaas wax laga rabo ma laha. Qofaa kooma galay, goomadii ku dhintaba, koomasa ugu jiri waa ku baxay, waa dhintay, wax laga rabo male, wax laga gudayo mala. Maxaa yeelay xaqiisa waaba rafacnaa intii koomadu ku jiray. Laakiin waxaa jirta caqli oo muaqadaa jiro oo macnaha kumeel gaar ah. Caqliga kumeel gaarka, masalan qofaa suuxtin qabo, qofka hadduu suuxo oo suuxo, waxaa leeyahay soonkii kan camal oo koomada gal camal miya? Maya, waa lakala saara kan. Qof sooman ayaa suuxtin qaba kartaa ilen. Qofku waa soomaya maanta, waa soomay, suuxtinuu qabay ama qalal wuxuu qabay, maskaxdaa ka tagtay. Dadka qalal naftooda maskaxda baa ka tegeysaa. Maskaxdii markay ka tagtay ayaa waxaa laleeyahay marka hadduu soo roonaado oo soo kaco intay qoraxda dhicin, ninkaas soonkiisa waa u jiraa. Wuxuu lamid yahay nin hurdaayo lamid yahay, nin iska jiif ma jiro, subaxdiisa u seexdo, habeenkii markuu soo xortay soo u seexdo oo maqribka soo kacay ma jiro intaan maqribka la gaarin. Walidaalika kuwaas seexanaya naftooda intaan maqribka la gaarin haddii ay soo kicin, waxaa leeyahay soonka soo qalay. Ninkan suuxtintuu lamid yahay, ninkan suuxtinta ayuu lamid yahay inuu habeenka kale ku dhasho qofka soo isku hurdaay. Walidaalika shuruudahaas markii la dhahaya axkaamtaasa ka laazimaysa fi baaliqa, shuruuda axkaama ka laazimtay. Caaqilka hadda waa ka laazimay. Qofka marka koomada ku jiro haddii uu soo naaxaan niri, qofaa suuxay, wuxuu soo naaxay soo sooman ayaa la suuxiyey, takhtaruu tegey. Takhtarka waxaa la yidhi waa in lagu suuxiyaa oo benji lagu geliya, maskaxda laga tagsiya si operation lagugu sameeyo. Operationka saacaduu socday, saacaddii waa dhamaatay, ninkan waa soo naaxay. Marka hadduu wax cunin intaan maqribka la gaarin, dabcan dadka la suuxinayo waxyaabaha oo soonka ka jibinayo suuxitinta keliya ma aha, waxyaaba kalaa jira, mubtilaat siyaam la dhahayo, waa noo imaan doonta, oo ah qofka fale baa lagu suraya, cunto jirkiisa wax ku jirto, waxaas soonka waa jibiyaan, waa imaan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa qof iska suux iska dheh, operation lagu sameynayo, mithaalkaas ka daab, maxaa dada ku wareeri kara. Maxaa mubtilaad kalaa jira, daawooyin lagu shubaa, waxbaa la siina ninka, dhiigaa lagu shubaa, hoolaa ku jiraa oo soonka jibinayo. Laakiin qofaa iska suuxtinoo qaba aan dhahno, waa suuxiyey, subaxiyo sooma, duhurkii camal qoraxda kulul, waa werwerey, wadanka Soomaaliya iyo Carabta oo kale qoraxa qabta, waa socdo, isbitaal loo qaaday, soo u suuxsan, waan soomaya qofkan, waa suuxsan, waa soo naaxay. Goortuu soo naaxa la fiirina, hadduu maqribka intaan qoraxda dhicin hadduu soo naaxo, soonkiis waa wadan karaa. Allahuma haddii cudur ahaan loo dhahay iska furo, waa suuxuntahay, soonka waa jiran tahay, iska jibi soonka, gaar waa kaas. Laakiin soonkiisa caqligii ka tagay kasta yareed kuma baaba'ayo. Laakiin caqligii yaa suuxtintii ku jiray, salaadii cishiyo soo naaxay, maqribkii laga baxay, waxaa le maalinkaas soo qallay, maalinkaas soo qallay. Waxuu lamid yahay nin hurdaayey oo soo kacay oo leeyahay wixii kaa tagay soo qallay, oo lamid yahay. Caqliga meeshaa su-aashiisa aan kaga baxna ayadana. Idan xukun koowaad wuxuu ahaa, waxaan yidhi soonka caaqil alqaadir, qofku inuu awoodo. Awoodda mar kasta islaamkeena yuriid llahu bikum alyusra walaa yuriid bikum alcusra. Ilahay qur-aanka xataa suurata aayaadka oo siyaamka uu ku sheegaya ilahi subxana watacaala, ilahay wuxuu nila rabaa mar kasta yusra. Ilahi subxana watacaala gaajina isku dishid iyo oona isku dishid, ilahay waxay u faa'iideynaysa male, adiga faa'iido ku tahay, benefit adiga ku tahay. Walidalika ilahay mar kasta diintan yusriyu ka dhigay, ha isku adkayn adig. Qaadirka waxaa kamid ah layidhi kow, qofka horta ma xanuunsan yahay mise caafimaad qabaa? Qofka ma xanuunsan yahay macna. Walidalika aayadda qur-aanka markay sheegtay Ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan, ay tiri, nina xanuunsan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Idan aayaddaas waxay ku sheegtay qofka jiran qaadir ma aha. Yaa xadidayo? Laba qofaa xadidi karto jirada. Ogaada qofkaas mushkiladina hayso waxaa anaga Soomaalida waxay tiri ninka jiran boqolaa u taliso. Markii axkaamta fiqiga ay tahay, akhwaani, 100 uma talin karto. Laba arrina ninka a qosayso waxa cibaadada asaa laga rabaa. Kow, jiradiis asaga so u fiil garaynayo ama so u dareemay, cid u dareemi karta ma laha. Goosaa laga hayaa, gooskiiyo madax wareer iyo wuxuu ku hayaa. Waxaa leeyahay iska fur soonka, adaa og, adaa og bo haa. Maxaad dareemaysaa? Ma soonka ma ku wadi kartid miya? Maya, soonka waxaa waaye inaa u tabariyeysid artaa, waxaa artaa inaa maanta dhan wax ku shubtid artaa. Waxaa leeyahay marka Ilahay wuxuu leeyahay facidatu min marad. Meeshan waxaa laga dhigay maradka cumuum waay, siyaaq wuxuu ku socdaa ay marad, maradka mala xadidin. Marka qofka kow asaa xadidanay. Walidalika halka markaa dhahay qofka asaa xadidan, waxaa ula jeeday, akhwaani, waxaa jira ilmaha caruurteena, Ilahay khayr hasi, waa baariyaal waay, khaasatan gabdhaha aad ay baar u yihiin. Baarnimadooda maxaa ka laazimay? Hooyadeeda tata soonka inay ka furto. Hooyo waa jirantay leedahay, iyadaa u sheegaysa jirada. Hooyo, adiga jira, qof jiranaa tahay, ma soomi karta, fidya kaa bixina. Masalada waxay u qabtaa fidya in la iska bixin awood ay tahay. Masalada fidya ma ah. Soonkan waajib waaye. Fidyada dadka laga bixinayo axkaantaa sheegtay, laakiin adiga inaad iska taa jecela hooyada u qabtid ama aabaha ama awowha u qabtid, inaad tiraahd ha soomin anaa lacag kaa bixinayo, ma aha saas, ma aha. Faman shahida minkum shahr falyasumhu, ficil amr ayaa meesha. War ninka xaadirow oo saddexdan shuruud laga helo, muslim eh oo caaqil eh oo baaliq ah oo awoodo, falyasum, ficil amr waay, ha sooma wey. Kutiba calaykum siyaam, waa ni lagu qoray, waa ni lagu farad yeelay. Marka masalada diinta, arkaanta diinta shanta ay ku jirtaa soom Ramadaan. Marka qaadirka waxaa maradka, cudurka waxaa xadidayo qofka. Laba, waxaa xadidi karo saaxibu khibra, nin dhakhtar ah. Maxaa yeele dadka dhakhtarka muxuu u xadiday? Wuxuu xadidaya dhakhtarka, wuxuu yaqaanaa ficilka ka dhalan kara gaajada ku hayso, maxay keeni kartaa dhibaato kale inay wadnaha gaarsiin karto, dhiigga circulationkiisa inay wax geli karto. Cilmi oo bartay ayuu asagana ku xukmaa, inan duu khibra saasaa la dhihi jiray. Iyo adiga ayaa xadidayo maradka. Horta marad dadii ku xadidin waa jiranta, heblaha soonku iska furto, iska furaya lagu dhihin. Heblaha adi isku sir ma isku jir ma ihidin, isku cudur ma ihidin. Qof aan takhtar ahayn oo dadka u fatwoodo takhtarka saas wey. Marka takhtarka masaladeeda ahlu khibra la fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ilahi la yidhi ahlu dhikrika fi hada almaxal waxaa ku ah dhakhtarka ahlu dhikri ah halkaas, asaga khibro u yeeshay. Wuxuu ku dhihi karaa sokorta ku hayso heerkaas waay, ma soomi kartid uu ku dhihi karaa. Soonka fur hadduu ku yidhaha waa fure, fi ciddatu min ayaamin ukhar, haddaad maalmo kale soo gudi kartid. Marka laba xaala u kala baxdaa qofka la yidhaha soonka fur, laba xaalo midoodu noqon karaa. Inuu noqdo xaaladiisa waqtigan dheer, marar qaarkood waqtigan dheer ma soomi kartid. Dad khaasatan dadkan reer galbeedka joogo waqtiyadan oo kala duwan, laakiin dadka oo Afrika jiro habeenkii maalinta waa iskugu mid ayag. Dhakhtarka ma soomi kartid doon dhaho, weligood ma soomi karaan. Marka fidya inay iska bixiyaan waa ku qasban yihin kuwa. Ama maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu yaqaanaa cudurkan ma daahi karaa ku hayo. Waxaa laga yaabaa inaad soomi kartid, laakiin soonka oo effect kale ku gaarsi, dhaawac kale ku gaarsiina. Ama daawo kuu qoray dhakhtarki, wuxuu ku yiri daawadan saddex waqti ama afar waqti la qaadana. Daawada haddii aad qaadan weyso, waxaa laga yaabaa daawo shifaagaagi ama cudurka inaad ka boodid ayaa dheeraan karo. Meesha aad hal bil ugu boodi lahayd ama 10 maalmood, waxaa laga yaabaa inuu 30 maalmood noqdo. Diinta ma ogolo. Diin waman qafiya bur, qofka wuxuu yidhi nabarka ninka ka cabsanayo inuu ka muddaduu ku reesanayo sii dheeraanayso, inaa cudur ka reesataa laga yaabaa. Marka daktarka markuu ku dhahay daawada waqtigaas qaado, waxaa waaye wuxuu rabaa waqtigaas inaa cudur ka boodid, qof caadi aa dhaqatid. Haddaa tirahay marka hadda daawada ba qaada, haddaa tirahay, waxaa laga yaabaa inaa ay naqato cudurkii daawo aa ka reesan lahayd, reesashadeeda inay daahda laga yaabaa, ay 4 bil 3 bil ay kugu gaarto. Walidaalika diinta ma ogolo qofku u cabsado cudurkiisa daaweyntiisa inay daahayso, waa soonku afuri karaa, waa gabagabaysaa. Nabarka haddii lagu yidhaha 10 beri ku reesaa, 5 beri ku reesaa, laakiin maanta haddaa weyse qaadatid, nabarkii waxaa laga yaabaa 30 maalmood ku reesaa. Hadday tahay, waxaa lagu ogolaya gabagabaysi. Waxaa lagu leeyahay maya, gabagabays ama masxul jabiira samey. Diintan fiir, xifdu nafsiga wax sahlan ma aha. Saas daraaddeed Ayaa waxaan idhi adiga xadadanaya jirada hadaad wax madax wareer ka dareemto oo adkeysan karin, fur soonka, adaa iskale, Ilaahay cudurdaarkaas ku siiyey. Ma soomi kartaa? Laakiin dadka iyo ku dhihin iska fur, ha yeelin, waa soomi karaa dhe. Aniga dhakhtarka baa ku yidhi, haa, wuxuu ku yidhi ma soomi kartid. Adina waxaa tiri waa soomi karaa, leedahay waa soomi karaa, laakiin wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa dhaawacyo kale inay kusoo gaaraan, ama sokortaada ee levelka kale u gudubto, ama in qato mid aad kooma gashid. Asaga cilmi ahaan u barto soo maha? Waxaa leedahay marka dhakhtarka hadalkiisa la yeelaa. Idan alqaadirka waxaan yidhi mariidka waaye, kaas waa xaaladaas, asana tafaasiila ka sameyno, intaas qayb uu kala noqonaya. Maxaa soo haray? Qaadirka waxaa noqon karo nin aan oo cudurkiisa uu yahay mariidka. Laba nooc aan kala qaadnaa mariidka. Waxaa waaye midna daawadiisa rajo laga leeyahay, oo dhakhtarka wuxuu ku yidhi daawada markay kaa dhamaanta waa soomi kartaa ku yidhi. Daawadii soonka u furta darteeda waa dhamaanta, soonka qalaa lagaa rabaa, fidyi ma lagaa rabaa. Markaas maxaa dhacay? Nin jiranata fi ciddatu min ayaam ukhraa tahay, daawadan kaa dhamaatay, kabacdi waa soomaysaa. Dada waxay u haystaan darmar daawada u qoray, fidyi hore ka bilaabayaan. Fidyada sadaqa waa baxsan kartaa haddaa rabtid, laakiin asalka waxaa ah inaad soontid. Daawada markay kaa dhamaato aan soonka soo qaleysa asal ah. Soonka ma dhaca sidiisa isaga. Soonka hal xaaloo ku dhici karaa kali qof kaga dhacaa. Wuxuu kaga dhacayaa markii cudurkiisa uu joogto yahay, weligiis daawo u soconayso ilaa uu ka dhinto, daawo u soconayso. Waa yeel waaye, 100 sano jiraa, ma kala ogo. Walidaalika dadka waa yeelka ah, Ilaahay subxana watacaala sheekh maxaa la yiri fidyatu tacaam miskiin? Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri waxaa waaye, kow, caqligooda sidii hore ma aha. Fiir, soonka xataa inuu ka dhaca laga yaaba haddii wada odayga qofka waayeelka ah hadduu caqliga uu ka taga, ka waran? Ma ogo wuxuu samaynayaba, wax laga rabo ma ogo. Salaada waa isku dardaraa, mar mar waa tukanaa, mar ma tukanaa, wax laga rabo male qofkaas. Maxaa yeelay haddaan soo sheegna caqliga, waxaan idhi asal waxaa waye caqli inuu leeyahay qofka, caaqil uu caqligiisa joogo. Qofka caqliga ka tago, saqadka xuduud waxa ka dhacay, dembi waa ka dhacay. Waxba yaa dhihin fidya laga bixina, xataa fidyada sadaqa u bixi waa fiican tahay, laakiin in la dhaha maaha. Laakiin waa yeelka cuntadiisa cunayo, caqligiisa joogo, laakiin waa yeelnimo ay hayso. Walidaalika fiiri, islaamka markuu ka hadlayo waayeelka xaaladda kibirka markay ku jiraan, da-da ay yihiin, waxaa la yidhi aayadda ay xadid mar kasta Ilaahi subxana wa tacala markuu ka hadlayo masalada oo ah waayeelka, waa u imaan doonaa masaladaas waayeelka. Asalka waxaa ah, waxaa laga yaabaa cuntadii oo qaada jira ma qaadan karo. Walidaalika qofka hadduu cunto calooshiisa ay gelaynin, waxaa laga yaabaa inuu jirado, sokor waxbaa ku dhici karo, waxbaa imaan karo. Waxa haddii uu qofka uu marka u fiiriyena Ilahi subxana wa tacaala, waxaan ula jeedaa Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay waayeelka, markii laga hadlayay oo ah waa daciifa awooddiisa, maxaa yeele waayeelka wuxuu noqonayaa cunug yar camal usoo noqonayaa. Qofka hadduu cunug yar camal usoo noqdane, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu u ogeynba ilmaha yar yar. Maxaa leedahay? Soonka waa laga rafca soo marin, soonka waa laga rafca ilmaha yar. Qolada ma laga rafci karo, maxaa yeelay qaangaarka waa soo dhaafeen, laakiin daciifka ilmaha camal ay leeyihiin, ma sugi karaan gaajo, uma adkeysan karaan. Maanta dhan waxay rabaan in afka wax loo geliyo. Ilmaha yar saas waa soo maha. Waxaa laga yaabaa inuu sheegan karin waalidka, oo dhihi karin waxa waxbaan u baahanahay uu dhihi karin. Marka inuu qofka uu yidhaaho Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay aayadda waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, oo aayaddaas uu ka hadlayay, mufasiriinta waxay leeyihiin wabilwaalideyni ixsaana. Ilahi subxana wa tacaala ixsaan uu sheegay in waalidiinta loo farayo, isxaan loo sameynayo. Marka ixsaankaas oo Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay oo ah waalidiinta ha loo sameeyo ixsaankaas ha loo sameeyo, macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye khaasatan markii ay gaaraan ima yablugana cindaka kibr axaduhuma aw kilahuma, aayadda soo maha saas maleyso, midkood hadday ku da-da ay ku weynaan. Walidalika waalidka dhalinyarada yar Iyo waayeelka waaweyn waa islaamka waa kala saaray. Waayeelka iska shaqaysan kara, laakiin haddayba kibir ay gaaraan, imaa yabluguna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahumaa, ayadda eeyso macnaheed maxaa makase kibirka? Waxaa la ilmaha cunug yaray naqanaya waalidiinta. Sidaa waalid cunuga yar u xanaanay jirtay al rabaa inaa u xanaanaysid dadka labada qof waalidka waaweyn. Walidalika waxaa la yidhahaa meel kastoo ka daciifa, wuxuu ka daciifa indhaha, dhaguu ka daciifa. Cunuga yar markuu gaajo yaraa, gaajo ahays ma dhihi karin, hadalka waa ka daciifa laftigiisa, gaajo ahays ma dhihi karo waalidka soo gaajo ahays. Walidalika adigaa laga rabaa inaad dareentid cunuga oo dhalay, ala rabaa inuu markasta uu dareemo, khaasatan ilmaha waayeelada dadka ah in la dheereey maaha. Dadaa waxay ku leeyihin hooyaday waayeel ama aabahay wadankuu jiraa keligiis, aniga intaa u marsuufa lacagaa u dirto uma baahan. Cindaka alkibar aayadda cindiyay sheegtay, darafay sheegtay. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa indho wax ku arkaa inaad naqatid, gaajada caloosha oo dareema caloosha inaad ka dareentid aa la rabaa. Aad tiraa wallahi waqti haddii ay cunto hooyo ama aabba u cunay, haddana cunto kale u baahan yahay, aad tiraahd cunto siis, ilaa asaga ku dhahayo qadada mala gaara ma dhihi karo, ma dareemayo gaaja aska hayso, sida cunug yar camal wey. Saas daraaddeed dadkaas oo kale marka oo gaajada u adkeysan karin oo jiradaas ka hayso, waxaa la leeyahay kuwaas fidileh laga bixiyo. Maxaa ma soomi karaa? Maxaa soom ma laga rabo? Maxaa yeele cudurkii ma sheegi karaan, cunug yar camal waay. Ama dhakhtarka sheega, hadda anaga waddan casriga joognaa, dhakhtarka wuxuu leeyahay hooyo waa fiican tahay, ama hooyadaa waa aragtay afar saddexda waqti cuni kartaa, waa suxuuro kartaa. Hooyo dadkeena mid soonka ha ka furin, ha ka furin. Laakiin markay gaarta heer ay gaajadeeda sheegi karin, ay sheegi karin, ee daciif ay noqoto, xaaladaas oo kale waa yeel, way ka bixi, fidyada ka bixi, waayo iska cuna cundhe markaa. Laakiin iyadoo wax keeda waxeeda kale sheegan karto, caqligeeda taam yahay oo qaadir yahay, soomi karto, inaad tiraahid adiga maaha. Hadduu dakhtar cilmi u sheega gaar waay. Kaniiniyaal qaata, kaniiniyaasha waa la fiirin. Xataa dad kaniiniyaasha qaata ama cirbadaha, waxaa leeyahay kaniiniyaasha haddaa u bedeli kartiin habeen, maalintii meesha ka qaadi jirtay habeenka qaata, bacda afur qaata, haddana cashada ka bacda qaata, haddana saxuurta qaata, saddexda waqti waa kaas, waa la bedeli karaa si asoonka u furin adiga. Marka taasna waxa waaye qudradaa kaga baxnay shuruudda ramadaanka, qudradiisii ayadana halkaas ayaan kaga baxnay. Maxaa soo haray? Masalada kale aan gelayna waxay tahay caqdu niya, niyada aasaas waay. Walidalika fi cibaadada iyo caadada maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa niyadda lagu kala saaraa, litafriiqa bayna alcaadati walcibaada. Allah bayna alfaraa'idka naftigooda waa lagu kala saari karaa, bayna alfardi wasunna xataa waa la kala saari karaa. Cibaadada naftigeeda bayna asunna walfardi niyadda kala saarayso, waxaan sunna miya, waxaan fardi miya. Masaladaas haddaan dul istaago wax yar ayadana, ilan xukunka ko wuxuu ku bilaabanaa niyo. Cibaada soonka, salaadaas niyo u baahan tahay, soonka niyo u baahan yahay. Niyadan oo aad niyeysanaysid ramadaanka, ikhwaani, niyada waa khatar. Iyadoo cibaadaadka dhan niyo u baahan yihiin ayaa haddana ramadaanka caado naqi karaa, ramadaanka caado kaa naqi karaa. Salaada nafteeda mararka qaarkood caadey naqay, afarta ragca qofka soo iska maqan oo afarta ragca dhamayna. Fir rukuucan iyo sujuuda haddii kaa naqata caado waa barta, waxaan leenahay xubnihii wixii la baro waa iska samaynaya, soo ma? Walidaalika ramadaanka maadaama uu yahay cibaado ilaahay uu yiri ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi uu yiri, asaga isku qaas yeelay cibaadadaas. Ikhwaani, niyadda iska ilaaliya, niyadda waa muhiim. Walidaalika fuqahada kutubada mar kasta niyadda oo soonka xaalad kale leedahay. Maxaa dhacay? Xadiisyada nabiga dhigan alayhi salam waxaa ka man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qiyaamu leilka, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Waxaa yaab leh salaada man qaama salaa aqiimu salaa alayiri nabiga salaada markuu ka hadlaya xadiisyada ma dhahayo iimaan waxtisaab, ma dhahayo. Markii xajka la aadaya iimaan waxtisaab ma la dhahayo. Markii sakada la bixina iimaan waxtisaab ma. Qofka sakada waa iska bixiya, xajka waa aadiyaa, bes waa ku dhawaaqa niyadu sheen labayk allahuma xajan uu dhahaa, ama wuxuu dhahaa zakadan wuxuu niyeysanaya inuu fardiga iska bixinayo. Walidaalika dadka badan zakada ma yaqaanaan. Zakada markay bixinayso inay niyeystaan waa waxaa inay zaka tahay, inay u niyeystaan. Haddii laakiin lacagay sadaqo u bixiyeen, niyada inay kadaba tuuraan ma dhihi karaan zakaa ka wada, ma laga helayo. Muqranata bilficli inay ahaato waay. Kow inuu niyeysto kabacdi u bixiyo. Niyada waxa weyne kala bedeshaa. Walidaalika maxaa la yidhi saama ramadaan iimaan ixtisaab? Maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay dadaa waxaa laga yaabaa howlo kalaaba dad u soomi karaan. Dadaa waxay ka tahay wallahi soonka waa jeclaha aniga. Maxaa u jeceshahay? Waaba caatoobaaba, jim waa soonka. Ninkaas iimaan ixtisaab uu la yimid mala imaan.
Ficilka waa ka dhacay amarka, soonku waa sameeyey macan min tuluuci lfajr oo afka qabsaday oo xaaraan wax ka fogaaday ilaa ajir. Waxaa leeyahay waajibka waa kaa dhacay, soo qalay soon laguma dhahayo, laakiin ajirka awe, ajirka waa kaasa ixtisaabaa laga rabay, iimaanan ay muctaqadan annahu wajaba calayhi, asagoo og inay waxaan Ilaahay ku waajibiyey ayuu sooma. Aniga subax kasta markaa habeenka niyeysanayo waxaan soomaysana. Fuqahadeen Shaaficina nawaytu sooma gadan hala yidhaha dhihi jiren can adaa'i fardi. Fiiri, waxaasoo dhan maxaa laga xadidaa? Makasaysaa waxaa la ilaalinaya qofka inay niyadiisa ajirka soonka ka dhaco, laakiin ajir la-aan uu noqda la diidayo. Maxay fuqahada Shaaficiyada inay hala xirto soonka? Waa mas'ala oo waxaa la yidhaahaa baabu sada dariica, usuul fiqiga ku jirta. Qofkana waxaa loo diidayaa dariica oo dembiga soonkiisa ajir la-aan oo noqdo. Maxaa dad badan ajir iska sooma oo ajir la-aan ah? Ruba saa'imin laysa min siyaami ila juc walcatash, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Rag iska soomanaa jiro yiri, dad iyo rag iyo dumar oo soonkooda waxay ajir kama helin, waajibka waa ka dhacay oo soo qaleyl lama dhahayo, laakiin oon iyo waxay ka qaadeen gaajo le. Saas maa rabna anaga may lacalakum tattaquun, aayad saas ahayd, kutiba calaykum asiyaama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Anina wax benefit faa'iidana ayna hela wey, faa'iida halkan waa ka maqan taha. Marka faa'iidada maxay ku imaanaysa? Marka iimaan wax ixtisaaban ay ku imaanaya. Saas daraadeed culimadeena Shaaficida khayr Allah siiya waxay ku leeyihin qofku waa inuu yidhaha naweytu, niyadii waa fiiri, niyadii rabaa sooma qadan, beri inuu soomaayo oo yaastay oo niyeystay. Muxuu yihi adaa'an fariidatan, wuxuu le fardiga gudana maaha, hataa soonkan sunna maaha. Marka xikmay ku socotaa qofka min baabi sad dariic. Dada waxay ku dhahay may bidca lagu jiraa. War bidca maaha, min baabi tawkiidaad waay, min baabi tacliim waay. Qofka ogaada waay, saas u dhihi karo qofka is hubo waxa niyad ha ka dhaha doo rabo. Laakiin dad badanaa waswaas iyo waxba gala, waxaa leeyahay ku dhawaaq, not antiq. Maxay cibaadada waa iska qays qaraa. Xataa xajka wuxuu yiri waa ku ahalla ahalla, koraa loo qaada maho niyada xajka koraa loo qaada, hoos malaga niyo malaga xiraha xajka. Idan maxaa dhacay? Maxaa yeele nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam man saama kaliya ma dhihin, wuxuu yiri iimaanan waxtisaaban. Ixtisaaban haddii ajirkaga tahay, hadday jiimkaa tahay, hadday tahay inaad isku caafimaad, takhtarkaa yiri soon, waxaa yidhi iscaatey, haddii waxaas kaaga jirto iimaan waxtisaaban ma aha. Waaba iska imaanaysaa caatada, waaba iska imaanaysaa jiimkii, waxay sheegaysa waa imaanayaane. Cala alaqal Ilahay ajir ka raaso, ixtisaab samey, yatlub thawaab, inaad thawaab ku helaysid soon. Ha u soomin. Dadaa iska sooman, wuxuu ku leeyahay wallahi waa aniga soonka maanta ma rabin, laakin waa iska soomanahay. Ninkaas iimaan ixtisaab ma ku sooma? Maya, waa iska soomana. Dadka maadaama dadkan ay soonaayeen, ani waa iska xirsuu ku leeyahay. Iimaan ixtisaab maaha kaas, iimaan ixtisaab maaha kaas, niyadiisa ma wanaagsano, waa iska xirtay meel hadhuu ama qolo oo qolo waxaa la hela, dhalinyaro waxaa la helaya, la heli karaa guriga dhana laga sooman yahay. Marka maqaayadihin in waa xirxiran yihin wadamada Islaamka khaasatan, maqaayadihin dhan waa xirxiran yihin. Marka wuxuu ku leeyahay meelaa cunto ka haysta mala, waxa wax karanaa mala, waa iska sooma, dadku la sooma. Marka afurku wax cunaa, iimaan xisaab miyaa kaas? Maya, isku mid maaha. Haddana ku kaliftay kan dad wax u karayo u waayey. Marka waa mushkilo waa marka mana jirano oo cudur nin cudurdaar le ma laha kaas camal. Walidalika soonka nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri man saama iimaana xasan Ramadaan, wuxuu leeyahay iimaanan waxtisaaman ah. Masaladaas waa iidan muhiim inaa ogaana niyadda kow, halkaas faa'iida ka keentay. Marka walidalika xadiiska wuxuu leeyahay man lam yajmic, nabiga alayhi salatu wasalaam niyada ninkaa kulminin, wuxuu ku leeyahay salaad uma jirto. Inuu qofka niyadda u kulmiyaa la rabaa. Bacd alculamaa waxay qabaan bisha dhanaaba la niyeysan karaaba. Dadka inta badan halaas iska jecel yihiin. Waxay ku leeyihin madhab Maalikiya qaba, dabcan madhabkeena ma aha. Anikeena naska xadiiska waxaa qaadan dhaha man lam yajcal leylada habeenkan Ramadaanka waa niyadda inaa biri soomaysa aa niyeysata ana qabnaa. Likulli cibaadatin waxa waaye niy maalin kasta niyadeeda munfasil waaye, qaarna u niyeysatid waay. Wahada khilaaf alowla asaa ah meesha kaasaa qofka uu beri ku naqan karaa. Laakiin qolkan waa jira oo dhahays qofka bisha dhan uu niyeysan karaa, laakiin dadka haddana waxay aqaanin bisha dhan soonka dadaa niyeysan karnaa jira bisha dhan, si kale taa u dhigo, dadaa bisha dhan niyeysan karnaa jiro. Yaawa dadkaas? Dadka waxaa weeye qofka waxaa la doonayaa bisha inuu soonka uu ka jabinaa la rabaa. Qofka hadduu gabadha hadduu xayd ku dhaco, gabadha waxay tiri bisha dhan aniga maalinta habeenka bisha Ramadaanka dhashay, waxay tiri bisha dhan inaan soomaan hadda niyeystaba. Ayib, calaa ra'yi aqwaal fuqahaa waa lagu qaaday, laakiin ma ogsoon tahay gabar yahay maalinkuu dhiig kugu dhaco Inaad niyad soo cusboonaysitaa la rabaa. Maxaa dhacday? Qaacidada cibaadada dhanaa ka baxday, waa soo gelaysaa haddana maalinkaas haddana waa inaad niyeysataa. Waxaa laga yaabaa ma aniga safaraan galay, soonkiyaa soo furay bisha dhan soo Ramadaanka waa niyad, laakiin safaraan galay, safarkii soonka maalinkaas waxaa iris musaafar ah, soonka waa furan eri. Maalinka kale, habeenka kale bilaaba inaan niyad soo cusboonaysiiy waay. Haddaad tiraahid niyadii hore waa jabtay, niyadaa dhehaysa bisha dhanaa soomaayo, waxbaa jibiyey, adi xaydaa kaa jibiyey, ninkaana safaraa ka jibiyey, ama waa suuxa dheh ninkan hadday koomada kasoo hadlanay dadka oo koomada galay waa jabay, markuu soo naaxo waa niyo cusub inuu la yimaado waay. Ama waxaa tidaahaa hurdo fajr salaadii afurkiyaa ka tegey, hurdaa ugu tagay afurkii hurdada ugu tagtay, fajirkii maalinta kale soonkeeda ku dhashay, waxaa leeyahay niyadda soo cusboonaysiiya haddana. Idan masalada itlaaqeeda dadka qaataan, waxaa arkay qolo waxa warwareejinaysa o dhahayso qofka hadduu uu caqliga ka tago, u suuxo oo kooma galo, soonka waa ka dhacay. War haddayna anaga tafsiila sheegna, waxaan dhahnay qofka haddii uu suuxo, haddii uu soo naaxo intaan qoraxda dhicin, soonkiisa waa jiraa, qala lagama rabo. Laakiin ilaa iyo cishe hadduu soo naaxo markaasuu soo qalaynayaa. Laakiin dadka saas tafsiilkaas ma yaqaan, warqada iska qaybanaya, waa mushkilana haysata kamid tahay. Idan iimaan waxtisaamanka faa'iidadeeda waxay keentay kow, habeen kasta inaa aniga aan niyeysto. Maxaa yeele soonkan iimaan waxtisaama laga hela. Maxaa laga yaabaa niyad waxbaa soo galaya maanta, iimaan waxtisaama xala soonka u soomay, maanta waxaa arkay duruuf kale ay qabsatay. Idan habeen kasta inaa niyada keeno hada awla ah, habeen kasta inaa ira. Ayib, niyada ku dhawaaqideeda shardi ma aha, waa dhahnay shardi ma dada wax umaleeyo naweyt sooma qadan doo dhihin ina soom soom u xirnayn, maya. Kaasna asana macnaha waxaa jira ifraad iyo tafriid, dadna dhinaca kale geeyeen, bidci geeyeen, qaarna dhinaca kale oo tashadudku dhinacu geey. Wuxuu ku leeyahay haddaas iimaan oo ixtisaaman ah habeenkii haddaad dhihin naweyt sooma qadan can adaa'i fard Ramadaan, haddaad dhihin soonkaaga ma jiro uu leeyahay. Maya, waa jiraa soonkaaga haddii la helo qaraa'in. Qaraa'inaa jiro, qaraa'in maxaa la dhahaa? Waxyaabo kutusaya inaa soomi rabta biri, calaamado qariina la qariinada waxbaa lagu xukumaa, xukunkay kaabtaa, daliilkay kabaysaa iyada. Calaamadaa jiro, gabadh maaragtay inuu dhiig ku dhici rabo calaamaday kuhoseysaa jira, maho intuu dhiig ku dhicin calaamadahaas waa la kaashadaa. Marka calaamada ko inaad soomaysa biri cadeys maxaa kamid ah? Inaad suxuur cuntid. Suxuurtii aa soo kacday, xaba timiraa cuntay ama galaas biyaa cabtay ama galaas caanaa cabtay, waxay qariina u tahay inaad bir soon rabtid. Calaamadaas waa kaa. Ama mafhuum mukhaalaf calaamo waa noqon kartaa cinda alusuuliyiin mararka qaarkood. Maxay tahay mafhuum mukhaalaf? Waxaa tiri markaa cashaysaa, waxaa tiri may ma ani caawad ma suxuuranayo, waa dhergana, kanaa ku soomaya tiri, tanaa dheragtaan igeysa ilaa beri. Calaama mafhuum mukhaalaf waay, macnaha cunto ma cunayo tiri, laakiin hadafkaa ka leedaha waxaa waaye macnaha tan hadda cunaa ku soomaa. Idan qaraa'inkaas oo kale ayaa wuxuu ku noqonayaa booskii oo niyadda kaga dhawaaqi lahayd. Laakiin in lagu dhawaaqo mar kasta waa ku muhiim, maxaa yeele tajdiidu niya, tajdiid cusboonaysiinta oo habeen kasta aad xirinaysid faa'iido weynay leedahay. Maxaan ku soo haray niyaddii waa ku jirnaa. Niyadda marka la jamciyo waa banaanta, laakiin waxaan yidhi habeenkaas aad tiraahid ayaa aasaada. Masalada kale oo iyadana muhiimka waxay tahay oo aan dhahayno u weyn masalada, dabcan caamada dhina qusaysaa, masalada ah bishii intii lagu soomaa iyo xagga ma laga arkay Sacuudi, ma laga arkay Soomaaliya laga arkay, maya. Waxaan yidhi mar kasta ummada waxdadeeda ah, suumu liruyati waftiru liruyati, nabiga xadiis saas oo ahaa. Laakiin haddii la waayo, cala alaqal dadka isku magaalo jooga inay soomaan, oo ay khaasatan dadkeena galbeedka joogno inaan aadno wadamadeena iyo Sacuudiga aadna maaha. Wadankaaga meeshaad joogtid ummadda waxdadeeda ilaali, kaasaa asal ah. Waana haystaa ikhtilaaf almataalic, waa ku banaan yahay sharciga, waa ku banaan kadaa. Su-aasha kale oo aan kusoo khatimayo waxay tahay, horta yaa loo baneeyey inuu afuro? Ila waxaan yidhi soonka waajib waa soo maha. Asxaabu alacdaar yay yihiin? Yaa loo baneeyey inay soonka furi karaan? Haddii waan ka hadalnay ko, yaa loo baneeyey hadday tahay almariid aladi yatadarar bisawm, ko kaasaa laga soo qabta. Maxay aayad waxay leeyahay faman kaana minkum mariidan.
Hadday markaan aan ka soo hadlayna shuruudiisa aan dhahay muslim inoo noqdo, caaqil inoo noqdo, oo baaliq noqdo, qaadir inuu noqdo, qole inuu awoodo, awooddaasaa marka maradka aada xaggeeda la aaday. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa ninka cudurka oo lagu furi karo soonka. Yaa loo baneeyey in lagu furo, inuu furo? Macnaha yaa loo baneeye waay dadka loo baneeyey laba nuuc waa horta siga hadda aan u dhigo oo maradka laba nuuc wey. Nin maradkiisa rajo laga leeyahay inuu soo reesto ama daawo qaataa, bacda daawad markay ka dhamaato soonka waa soo qalaynaya qofkaas. Aayaddaa sheegaysa faciddatun min ayaamin ukhar, maalimo kale ayuu soo qalaynaya, soonka kama dhacaya qofkaas, soonka waa laga rabaa. Dadkeenan Yurub galbeedka joogo kale saacado dhaadheer hadda waxaa laga yaabaa in soonka iska qabow yahay, marmar uu 20 saac gaaraya qofka. Waxaa laga yaaba marka waa jiran yahay, 20 saac ma sugi karo soonkii. Daawooyinka ha dhihin, sokorta ha dhihin, dhakhtarka wuxuu ha soomin, waxaa leeyahay maya, qaboobaha iska soon, qaboobaha oo 5 saac 6 saac la soomaya imaanaysa. Facidatu min ayaamin ukhar. Maxay ninkaas rajaa laga leeyahay inuu soomo. Maradka qaybta labaad waxaa weeye marad jiro, waxaa waaye qofka rajo laga helin. Waxaa ka mid ah da'da, qof 90 gaartay, 100 gaartay oo aan sheegay carruur camal naqatay, qofkaasoo kale, ama qof la yiri adiga daawadan ama cudurkan wuxuu ku haynaa ilaa aad ka dhimatid, kaniinigana qaadanaysaa. Sokortan, sokorta qaybteeda khatartoo kale, wuxuu dhahay daqiiqad xataa kaadi wax ma moogaa kartid, cunto ma moogaa kartid, wax afka ku shubo, sokor hadday kaa dhacdo, hadday kacdo wax samey, wax la dhahay kaas oo kale. Waxaas rajo male, daawo ma laha, insulinkiisa saas naqday. Kaasoo kale waxaa leeyahay asagane soonka bedelkiisa fidyo bixina, fidyo ayuu bixina, masaakiin ayuu wax siinaya. Weligiis ma soomaya kaas, mar kasta sanad kasta intaa la gaarin xataa waa sii bixi karaa, shacbaanka waa sii bixi karaa fidyada. Hadduu rabo ramadaanka markuu dhamaado bixinaa, hadduu rabo qofka kaga dardaarmi wuxuu le iga bixi. Qasab ma xataa fidyada inaa Ramadaan aa bixisid. Maxaa dad badan ayaa fidyada waxay u qaataan inay tahay iftaaru saa'im. Waxay u qaateen ma soomays miya haa qofa afurina. Waxaa kaaga daran oo ka sii daran, qaara waxay aamineen hebela iga soomaayo, anig asaa afurka bixinaya, asaa ii soomaayo. War ninka kuu soomaayo asa sooma laga rabo miya? Asaga aa soonkiisa muxuu kugu soomaya adiga? Layskuma soomo, layskumana salaado. Qofka markuu dhintaa waa laga xaji karaa la dhahaa, qof waa laga xaji karaa, qofkaasna shuruud uu leeyahay asna horena uu xaji shardi ay leedahay. Laakiin inaad iska tiraahid qofaa ii soomaysa aniga ama anaa kuu soomaya, lacag ii soo dir, isku dhahaa miskiinkaas, masaakiintuna dadku wuxuu rabaa lacag qaad. War qof uu soomaysa ma laha. Laakiin maxaa weeye, maadaama uu maskiin yahay oo wuxuu ku afur uu haysanin, waxaa leeyahay adig afurkiisa bixi, afurkiisa bixi. Marka aayaddu waxay leedahay itcaamu miskiin, fidyatu itcaamu miskiin ay leedahay. Ma dhihin fidyatu iftaaru miskiin, ma dhihin. Tacaam maxaa weeye? Ama soonka mara soon ahayn xataa waa bixi kartaa. Dad waxaa jira masaakiin ah oo cudurka adiga qabtid qabo, cudurka hadda aad dhehis aniga waxaa fidya ku bixina, naftigiisu qabaa, ma soomi karo, laakiin gurigu haddana wuxuu ku karsado ma haysto, qadadii iyo quraac wuxuu ku karsado ma haysto, mana soomi karo. Kaas u diray, waxaad leedahay qaday ku qaday, qada ku karso. Maxaa sadaqay u tahay asaga? Hadi waxa leeyahay ninkan quudiya lagu yiri adiga bas, wuxuu hal maalin cuni karo, hal maalin wuxuu cuni karaa la rabaa, weli hal wajba qada. Maxaa saxan qada oo kaamil ah qofka meeqo $5 miya, $3 miya? Dadka waa kala faqrisan yihiin. Kuwa faqiirka mar kasta waxaa waaye wuxuu ku leeyahay $3 le waaye. Wuxuu rabaa maskiinka inuu lacag wayaa maskiinka wax fiican sii. Waxaa adiga markaa maqaayo gashid aa cuni lahayd $5 iyo samooska iyo sambuuska waa ka dhargi lahayd maho. Hal mar dharji maskiinkan, $5 sii. Maxay noqonaysaa haddii bil dhan 30 maalmood $5, $150 waay. Laakiin wuxuu maya, wuxuu leeyahay boqolaan bixinaa. Maxaa dhacay? $3 uu xisaaba asaga. Wuxuu leeyahay Muqdisho miya? Ha, $3 waa lagu dhargi karaa. Wuxuu rabaa miskiinka inuu waxyaabo yar yar iska cuno rabaa asaga, laakiin hadduu cuni lahaa shan uu ku cuni lahaa. Waxaa la rabaa khayrka aad saqadinaysa waxaa weeye miskiinka ha siinin waxa adig qaadan lahayn ha siinin. Waa mas'alo muhiim arrintaas. Marka shardiga aan ula jeedo waxaa weeye fidyada ma aha ninka inuu soonaado ma aha ko labo, fidyada ma aha in Ramadaan la bixiyo ma aha. Labada shardi si fiican u fahma. Maskiin aan sooneyn oo jiran oo adi jiradaa qabtid aa sii kartaa, qodobkaas meel ku dhiga. Labo, Ramadaan mara ahayn, laakiin dadka inta badan iftaar ay bixiyaano maku qaldan yahay? May, maku qaldan. Maxaa dhacay? Sadaqada Ramadaanka waa khayr badan tahay. Iftaaru saa'im laba ajiraa leedahay, ajirkii iftaarka saa'imka ah heshay iyo fidyadu adi kaa dhacdaa leedahay, dhib male kaas. Laakiin dadkan kale yaa la moogaani, masaakiintan kale aan soomi karno oo cudurka qabo wax la siiyo. Waa qodob iyadana oo muhiim ah.
Waxaan yidhi marka kow maradaan dhahnay, waa fahan sooma? Maradka labadaas qeyb aan kala qaadnay, kan fiidi laga bixinayo iyo kan oo qalada laga rabo waa sheegnay. Waxaa soo haray marad waxaa jira lagu dhintaba, qofka uu ku dhintay. Mathalan aabaha xanuunsanaa ama walaalka ama hooyada ama qaraabo qofaas xanuunsaneed, soonkii uu jiraday, soonka waa soomi, waa sariiroo saarnaa soonka dhan, ama isbitaal uu ku jiray, soonkiyaa laga baxay, isbitaalkuu ku jiray, soon furku waa dhintay. Qofkaas soona lagu leeyahy ma dhihi karta adig? Dadka qalad baynay galaan, waxay leeyihin heblow soona lagu yeeshay. Ninkaas soon laguma yeelay yaakh. Ninkan Ilaahay cudur daarkii oo sharciga ahayd, faman kaana minkum mariidan, u qaatay, waa jiran yahay. Laakiin aayadda ahayd facidatu min ayaamin ukhra, qaladii qalamaba gaarin, maba soo reesanba, soon jiradaasoo ku dhintay, soon waa ka dhacay, soon laga rabo male, walaa ilmihiisa ka soomeynin, walaa lacagaa laga bixinin, fidya laga bixinin. Nacam, qof dhinta waa sadaqa u bixi, waa fiican tahay. Meydka sadaqada waa gaara, dhib male, wax ka bixi. Aabaha hadduu joogi lahay waa soomi lahay, maanta waa dhintay soo maaha, ka bixi, afur samee dadka, iftaaru saa'im, ajirkaas u niyo aabaha, wax fiican waay. Laakiin inaad tira aabahay ma ka soomi karaa iyo aabahay soonka fidi ma ka bixina iyo maxaa dhaca, aabaha jaanis oo ku qalay maba helini, jaanis oo ku qalay ma maradkaasoo ku dhintay. Waxaa weye waxaan ninka oo xanuunsan ilaa oo ka reestaa la yiri, maba reesanba kaas isagana xaalkaas waa kaas idan marad kii lagu baxay. Idan cudurka koowaad oo qofka loo saaray waa jiro. Jiradana waxaan nidhi adaa xadidaayo ama dhakhtarkaa kuu xadidayo, dadka iyay kuu sheegin waa jiran tahay iyo heblow khatar waaye iyo soonka iska fur. Kuwa shayaadiin badana joogto oo shayaadiin insi ah oo dadka inay khayrka gafsiiyaan rabaan, iska afur, anaa lacagtagaa bixinayo, maya, aan ka qaadan taas horta meel qaado. Qodobka kale oo ayagana oo muhiimka waxay tahay oo dadka macduuriinta waxaa kamid ah almusaafir. Labadaas aayaddaa sheegtaba, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ay tiri. Ninka musaafir hadduu yahayna xaq wuxuu leeyahy inuu furo, xaq uu leeyahay, ilaa cudur ruqsa Ilaahay siiyey. Safarkana curfigaa xadidaya asagana. Wax maxaa safar la dhahaa? Safarka mar kasta asalka waxaa weeye fuqahada waa ku ijtihaadaan, waxay yidhaha 83 kilomitr markii kilomitr la dhaho ama 3 farsakha la dhaho ama hala xisaabo kilomitrka hadda oo casriga ah. Ninka intaas safraayo xaq ruksada Ilaahay waa la siiyey. Safarka waa kala dhib badan yahay. Marka safar waxaa jira dhib ah, mashaqa ah, iyo safar iska gaaban. Dadkeena Yurub jooga diyaara Jarmalka uu socdaa ama Birmingham uu aadaa, saacad kabad uu tagaa, safar waaye Birmingham. Salaada wax kasto, safar kastoo salaad loo jamciyo haddaa si kale kuu siiyo oo ama salaad loo qasriyo, soonka waa loo furi karaa. Marba haddii lagu ogolaado salaadku tiirka islaamka ahayd oo lagu yiri waa isku dari kartaa intaad safar ku jirtid, oo kaasna uu safar u yahay, soonkana waa u furi kartaa. Laakiin maxaa fiican? Su-aalaa imaanaysa, ayuma afdal? Fuqahada kaasay ka hadleen, ninka inuu soomo iyo inuu furo yaa roon aa laga hadlay, yaa fali badan laga hadlay. Maxaa yeele xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam la safarnay, mina saa'imun wa mina muftira ku jiro yiri. Dadka oo safarka kunugula jiro nabiga alayhi salam waxay iskula jireen dad sooman iyo dadaa sooneen. Wuxuu walam yacib falam yacib saa'imka, ninka ahaa muftirka ma ceeb, ma dhihin war niyo safarkan waa yaryahe, ma iska soontid, maxaa u furtay, ma dhihin yiri. Kuwaana ma dhihin uu yiri maxaa ruksada u qaadi weysin u soomaysin, ma dhihin. Xadiiska Jaabir waa xadiis muhiim waay, xadiis saxiix waay. Macnaheeda waxaa weeye safarka mashaqadiisa hadaa waxaa yidhi maradka hadaa xasuusataan, waxaa yidhi maradka waxaa xadidaya qofka xadidanayo. Dadka isku adkaysi ma aha, isku thuluth ma ahan calooshooda buuxiskeeda iyo gaajo u adkayskooda. Nin kastoo thuluth uu leeyahay. Xadiiska nabiga hadduu yidhi ninka dacaamu thuluth ha laga dhigo, dacaamihi iyo sharaabihi iyo haka dhiga hawadiisi haka dhiga thuluth la yidhi, nin waxaa jira maanta iska cuna, adin ciyow, adi thuluthkaaga ciyow buuxsamay, kan laakiin weli thuluthkiis ma gaarin. Adin waxaa leedahay ninkan cunto badana sunnadoo khilaafale, war isku thuluth ma idin, ninkan thuluthka loo wataaba calooshaadi calooshiisa isku mid ma aha. Dadka jirka structures oo Ilahay u sameeyay isku mid ma aha. Marka ha ku ceebeen nin oo furay, ha dhihin maxaa u soonta. Waxay ku xiran tahay ninka inuu adkaysan karo. War ninka adkaysan karow, safarka ku adkaysan karow, inaad soontida kuuron soon. Diyaarad buu ku afur diyaaradda hadda diyaaraa saaran tahay, diyaaradda waqtiga afurka laga gaar, diyaaraddaa ku afuri kartaa. Soon muxuu yahay? Jidkaa ku afuri kartaa.
Iska soomka iska xiro. Midna ma adkeysan kartid, soo maaha? Iska fur. Ilahay makugu dhibin. Laa yukalifu nafsa ilaa wusacaha. Maxaa naftaada u kalife? Maxaa dadka isku tutusaysaa? Hebel soonku waa furay, ciddii ku dhihin. Sharci Ilahay ruksadan ku siiyey. Xataa kan kugu ceebaya nin jaahil wey, kan kugu ceebaya maxaa soonku furta ku dhahay. Midaa wuxuu ku leey goosa soonku xanuun maanta waa asaga furay. War goos maa loo furaa? War isku goos ma yihiin. Gooska hadduu kakan yahay asaga waxaa laga yaabaa inuu adkeysan karin. Dadka isku goos ma aha. Wahaakada ilahay wadaadka axkaamta fardi ku dareertaa, majmuuco isku xukun lagama dhigaayo, afraadday ku dhacaysa cala alaqal. Waxaa waa khitaab ullahi markii takliif xukmu sharciga oo takliifiga ay sharxayeen usuuliyadu waxay leeyihin khitaab ullahi mutacalliq biafcaali mukalafiin, ninkan ficilkiisa faqa asaga oo sameynaya ku xiran tahay. Idan waxaan yidhi safarka ninka waa ku soomi karaa haddii waxay ku xiran tahay adkeysigiisa iyo safarka suu mashaq u yahay. Safar raaxa iska jiro, safar dhib badanaa jiro, adiga qadaraayo, adiga xalkaas iskale. Laysa min albiri safar fi siyaam, xadiiska ahaa ma alle kacabsi ma aha nin ku sooma safar. Xadiiskaas sabab wuruud uu leeyahay, maxaa yeele waxa wuxuu quseeyaa nin aan safar ku soomi karin, aan adkeysan karin ayaa sooma, naftiisa u haligay. Waa loo sheegay marka asagoo ku yimid, maxaa yeelay wuxuu leeyahay safaran ku jirnay, midaa wuxuu yidhi uqmiya caleyhi fadalalnaa, ninkii aan hooseynay. Nabiga yidhi maxaa ku dhacay ninkan? Ninkan waa soonaa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, war safarkan oo kale maaha, kan oo kale noo sooma maaha. Waa macnaheed xadiiska macnihiisa dil soo koobo, laakiin inaad afurtid waa leedahay. Xadiiskaas Jaabira sheegay inaad dad sooman ee safreen, dad afuran ee safarka nabiga la socday alayhi salatu salaam, oo qoladana ku ceebeen qoladan, qolada afurtayna qolada sooman ku ceebeen, qolada sooman qolada afurtay ku ceebeen. Idan safarka waxaan yidhi asagana axkaamtiisa saas u kala dhigno oo ah taas. Waxaa ku soo haray alxaamil walmurdic, masal muhiim waa idan dadka asxaabi cudurka leh waxaa ka mid ah islaanta uurka leh iyo islaanta nuujinayso. Islaanta uurka leh inta badan uur ahaan ma aha, dadka si u fahmi maaha, uur ahaan ma aha wax soonka loo yiraha waa furi kartaa. Qofkan laba nafaa ku jirto, fiir nafteeda kale, islaamka raxmadiisa fiiri. Qofkan laba nafay leedahay, labada naf mar kasta isxambaarsan. Hooyada fiir, hooyo kasta oo uur leh inta badan inta 90% xanuuna la laazimo. Mar dhiiggeedaa yaraanayo, ilan dhiigga cunugiyaa la qaybsanaya, xudunta cuntadeeda cunto cunugaa la cunaayo, waxay cabto cunugaa la cabaayo. Ilaahay cunug naf kalaa nafa naf ku dhex jirto. Marka mar kasta marad ma ka marno. Cunuga caloosha ku jiro haduu jirada horta waa hooyada waa jirinaysaa, iyada hadday jirato cusub waa jirinaya, waa isku xir yihiin, hal naf isa wataan. Walidalika xoolaha markii laga hadlayo dhakaat markii wuxuu leeyahay neef uur leh oo xaamile ah haddii la qalo oo la qowraco oo la xalaaleeyo oo macnaha lagu qaldamo, cunugiisa laga soo bixiyo, cunuga qalin hilibkiisa waa la cunaa. Fiqiga cajiibka ay leedahay fiir, dhakaati janiini dhakaati ummihi, xadiiska saas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay cunuga waxar neef oo riman ayaa la qalay, ma la ogeyn ba inuu xaamile oo riman yahay, ma la ogeyn. Markii hilibka la jarjaraya waxaa la arkay cunug noola ka soo, cunug dhinta meyda ka soo baxay. Ilaa markii hooyada nafta laga qaado usna waa dhimana cunug, waa dhinta, laakiin madaxiisa waa ku yaalaa, qoorta lagama gooyna, mala qalin, qalid unbaa maqaarka laga fiiqa usna hilibka lagu dhex daraa. Maxaa dhahay? Qalida hooyadiisa qalid u ah, saasuu nabiga alayhi salatu wasalam xadiis. Macnaheeda maxay tahay taas? Hooyada marka dhibkaas mashaqada xamliga ah waxaa la yidhi war hooyey cunugan yuu kugu dhimanine, markuu caloosha ku jiro iyo xataa markuu banaanka yimid nuugidiisa daraadiisa soonka loogu fasaxay, cunugaasaa la fiiriyey. Waxaa la yidhi fitamiino badan iyo nafaqa inaa qaadataa la rabaa, cunugaas inuu xoogsaa la rabaa. Marka hooy waa furi kartaa la yidhi, waa furi kartaa, cudurdaarka lagu daray. Hada min raxmat alislaam waay. Laakiin macnaheeda ma yahay naag kasta uur leh miya? Maya, maya. Baab marad wuu soo galaa isaga. Naagta hadday cuur leedahay 90% cuduraa la saaxiibe. Gabaryahay uurka leh cudurka ha qarsane, ruqsaa lagu siiya, iska afur waay. Haddaa ku soomi kartidne, gabdho badanaa ku soomaya iga uur leh. Maxaa yeele waddamadan hadda wada bitamiinada la qaadanayo oo maantana kaniini lala cabayo, cunugii iska nafaqeysan oo jaw jaw ah, iska soon yaa, waa soomi kartaa, waa ku banaan yahay. Ama dhakhtarka hadduu ku yidhaaho ma soomi kartid, haddee waan sheegnay dhakhtarka hadalkiisa la yidhaha fasalu ahla dhikri, asaa la qaadana. Intaas wey.
Qisooyinka Soomaaliya ka dhaca waxaa laysoo xusuuya hadii maxaa iri soonka, waxaa iri iimaan u ixtisaaban u baahan yahay, iri mogtahay soonka qola iga sheekaysa waagii oo Soomaaliya 90-miyada dagaal ka dhacay, soona ku yimid, dadku iska sooman yahay, wuxuu ku leeyahay waaba soomayna, maxaa dhacay, waxaa cunaba haysane, hadhowna biyihina iskaaga afuraayan. Marka soonkooda iimaan ixtisaaba ma aha, dana ku kalifta camal waay. Laakiin hadday niyeysan lahaayeen ee niyadda habeenkii inaa iimaan u ixtisaam u soomayna, soonkooda iimaan ixtisaam u noqona. Marka meelaha qaladaadka faa'iidada ay leedahay meeshaas waa dhacdooyinka. Xamliga waxaan yidhi cunugii waa loo danayay xalin cunugii nuujiskiisa. Hooyada haddii cunugii ay tiraa cunugaa nuujina aniga, dabcan cunuga nuujiskiisa lagama hadlaayo intii nafasada ay tahay 40-ka maalmood ee dhashay, 40-ka maalmood ee dhashay. Walidaalika gabdhaha waxaa ka maqan 40-ka maalmood ee dhashay, gabadhii maba laga rabo soon, sidii xeyr idoo qabta waay, maalin kale soo qalay doonta, qalaa laga rabaa. Maradkan waa sheegnay hadda waxaan niri midda qala laga rabay iyo midda qala laga rabo. Inta badan qalaa laga rabaa, kan qala laga rabo cudurkan kan oo joogtada. Laakiin gabadhan xamliga ah oo la yiri jirri camal uurka markasta jirraa la saaxiib la yiri, markay dhasho hadhow waa soo qalayni, lama dhahayo fidi bixi ma jirto. Waxa la dhahayo dad badan waxaa ku leeyahay uuraa lahay fidyaa bixina, maya maya, jiradaad waqtiga leedahay jiri oo laga reesaayo ilaa ka dhashid caadigaa kusoo noqonay. Cunugan daraadiis aa lagu yiri soonka ufur, cunugaa dhashay, umushaa ka baxda, umushana iyadana cudurka dhiigiya kaa socday waa ka baxda, maho qaladaas waa lagaa rabaa. Qaladiyaa marka waxay laga rabay, waxay tiri ani cunugaa nuujina, maxaa dhacay? Ana cunuga nuujiya, haddii aan cunuga nuuji naaska ka joojiyo, waxay tiri haddaa wax cuni waayo horta cunuga caana ma helayo, naaska waa gura, hadduu naaska gurin cunugaa ku dhibtoonayo. Saas daraaddeed waxaa la yidhi gabadha naaska nuujinayso waxaa la leeyahay soonka iska fur eedan, diinta raxmada cunugaasaa loo danaynaa. Hadhow dada waxay ku leeyihiin islaamka dad uma naxariisto, cunug yaraa loo naxariisana. Waxaa la cunugaas daraaddiis soo maaha, maxaa dhacay haddaa cunto cunugeysa naaskaaga waa guraa soo maaha, hadduu guri maxaa dhib ka dhacay, maxay tahay? Kow waxaa ka dhacayo, kow waxa cunuga darar ay imaana, cunug yaraa wuxuu caaniya kaa go'ay. Waxaa leeyahay maya, saas dee tahay fur cunugaaga naaska siiso ilaa 2 san xaqa u leedahay soonkee 2 soon. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayn kaamiliin. Laakiin Soomaali 2 san maba siiyaanba, xataa iyagoo soomeynin maba siiyaanba. Idan naaskii oo cunuga cabayay dartiisa oo go'aya waxaa la yiri fur. Ha, waxaa la soonka aduu waajib ku ahaa, laakiin haddii u furtay cunuga dartiisa maaha, ha marka fidya laga rabaa. Culamada waxay tiri qaarkood, marka jumhuurka anaga Shaaficiyada khaasatan waxay leeyihin fidya ku dar marka, maadaama cunuga dartiiseeda adiga ahayn markay xamliga ahayd cudurka cunug ku dhacd kugu dhacay isku juraa naqaysid, laakiin hadda cunuga banaanka u joogaa, laakiin kaligiis waa sababta soonka lagaaga furo lu yiri waa furi kartaa, kaligiis waa cunuga, maya kaligiis cunug dartiisa ma furayso. Ha wallahi diinta ogosha cunuga la badbaadiyo oo naaska uu ka go'in, laakiin waxaa laga rabaa hadhow waa soo qalaynaysaa, fidyana waa bixinaysaa. Fidyad maxaa waaye? 30 maalmood soonka furta soo maa, 30 maskiina quudinaysaa. 20 maalmooda soon kaa fakata maho, 20 maskiina quudinay. 10 maalmooda kaa fakata maho, 10 maskiina quudinay. Hakada mar kasta tirada soonka kaa tagtay tiradeeda oo maskiina lagaa rabaa. Dadka waa inta badan Soomaalida waa saqayo, bisha dhan iska bixiyaan, kuna bil dhan ninka wuxuu cunaa siina waa fiican tahay, sadaqay kuu naqay. Laakiin adiga hadduu 6 beri oo qaxayd macnaha muddadaas u ahaa, waxaa la muddadeedaa bixinaysaa bis. Idan waxaa la yidhaha gabadha murdicada ah waa jira qool dhahayo qalale laga rabaa, laakiin qowlka raajixa aniga rajaxno oo jumhuurka ay qabaan waxaa weeye inay gabadha oo murdica ahayd fidye iyo isku darto iyo qalada waa laga rabaa. Fiir, qala maa ka dhacda? Maya, qalada waa laga rabaa markasta, yaa la saharsan qalada. Walidaalika qalada hadday qalo kale ay kugu gaarto soonka kalene, qalo iyo fidya lagaa rabaa. Man istacjala bishayin quuqiba bixirmaani, waxbaa kugu sii kordhay. Nacam. Fidyadii dhacaamka ahayd haday waxaan fidya sheegnay, fidyadaas ku naqanaa wax yar. Ninka maskiinka, dadka oo jiradooda joogtada tahay, dadka jira soo qalay kara waa ka hadala, qalaa laga rabaa kuwaas. Laakiin fidyadii mar kasta habkee loo bixi kara? Hadda waxaan dhahnay laba fidyaa sheegnay, dadka da'da ah iyo dadka cudurkooda joogtayho weligood reesasho aan rajo laga qabin, mar kasta fidya laga bixinaa. Gabadhii murdicada ahayd oo cunuga nuujinaysa iyadana qala iyo fidya laga rabaa dhahan iidan. Laakiin fidyada see loo bixinaa? Fidyada waxaan yidhi laba dariiqo loo bixin karaa. Waxaa loo bixin karaa inaad tiraahid 30 maskiin inaad wacdid 30 maalmood waa soo maa, aad 30-ka maalmood weliima u samaysid, aad tira 30-kiina masaakiin maanta intaa ku qorantihiin, hal mar ka takhalustid 30 maskiin waa ku banaan tahay. Ama hal maskiin waxaad leedahay Oo wuxuu shito, wuxuu cunaa waysan leedahay hal bila ku marsuufa aniga maalin kasto shan baan wax ku cun anaa maxaa 150-kan bishii ay kugu filan tahay, 150-ka halkii maskiin aa siisay, ama 150 maalin, 300, 400 neef camal aa soo gadaysa, ama waxay noqoto 30 miskiin aa siinaysa, taas waa ku bannaan tahay. Oo fidyada labadaas dariiqba waa loo bixi karaa. Masalada kale oo aan ku soo qatimayo waxay tahay, ikhwaani, soonka marna fardiga kaa dhacayo, marna ajir badan aa helaysaa. Fardiga inta badan dadka u aska ridaan, laakiin ajirka waa waxa loo socdo. Maxaa yeelay xadiiskii Jibriil wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam markuu aamiin dhahayay, man raqma anfin, wuxuu yihi naarta Allah ku fogeeyo ninki soomo soonka Ilaahay haleelsiiyo oo falam yuqfar lahu walam yuqfar lahu, aan loo dembi dhaafin. Idan dembi dhaafaa la rabaa meesha. Walidaalika dadka soonka inta badan iska seexanayo ama turubka cayaarayo ama dadka xamanayo ama fadhi kudurka ku jiro ama waxa ku jiro siyaasadda iyo qurunkan iyo baarlamaankan waxaan ku jiro, war soonkiina iskaaga cayaarina, ajir maqfir la'aan inay ugu dhicin. Soon soo qalay qofku dhehes male, ilaa fajirka ilaa iyo maqribka uu af xirneedi qalla laguma dhahay soo qalay, laakiin ajirkii uu ku kafin waa macnaheeda. Walidaalika laqwigaa la iska ilaalinayaa, xumaantaa la iska ilaalinayaa, si Ilaahay subxana wa tacaala oo dembi dhaaf uu kuu siiyo. Sidoo kale soonka si loo ilaaliyo waxaa sunno laga dhigay saxuur. Saxuurta soonka ilaalisaa, maxaa yeele marka qofka hadduu saxuuran gaajo, waxaa laga yaabaa inuu soonku furo, shaydaanka uu u yidhaaho inuu maalinkaas uu nashaad yeelo waayo oo masaajidka imaawo guriga la iska jiif, maxaa xala ma suxuuranin, maantana meel masaajidku jiifaa, hool ma qabsan karo. Soonka asxaabtana jihaaday geli jireen soonka, jihaadada dhan Beder, fatxu Maka, kulli soonay ahaayeen inta badan. Maxaa dhacay? Suxuurta waxaa waye qofka qawiy. Walidaalika tasaxaruu fi suxuuri baraka, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War suxuurta yaa la sahalsanin, barakaa ku jirto. Culamada qaarkood ilaa iyo 70 ay sheegeen barako, barakada suxuurta ku jirto keliya. Marka barakadaas maxaa loola dalinaya? Qofka inuu qur'aan akhris qawi u ahaado, wax qabsan karo. Laakiin waa la soomaya, maantana la jeefaa tacbaan. Soomaalida mararka qaarkood soonkan waay waxaan mal qaban karo, qofku waa soomaya ulaha maha sooma. Ikhwaani, soonka camal al rabo, qul icmalow, inuu qorshahaas aan ku darsano. Axkaamta kale soonka maxaa jibiye iyo waxaa mar kale ka hadli doonaa. Waxa haddaan qalday naftii shaydaani ka hadda daasa tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.